Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa anigoo ah Ducaale Maxamed Xirse. Marka hore Eebbaa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Hadhwanaag qaybaheeda kala duwan ee uu hormoodka ka yahay saaxiibkay Axmed Naasir Jibriil. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa oo aan doonayaa inaan ugu horraysiiyo baaqaan u dirayo musiibada ama aafada ka dhacday Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay. Runtii waa aafo kala dhantaalaysa midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna. Haddaa Ilaahay taqaaniin, if iyo aakhiroba seegte, naxdin iyo murugaa ku tihiin qarannimada. Waxaa bilaayada ee soo noqonoqonaysa joojiya oo miyirka iyo maanku ha idinku soo noqdo. Haddaan intaa halkaa ku daayo, waxaan maanta jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ummadda reer Somaliland kaalintii wax ku oolka ahayd ee ay iska taageen gaboodfalkii iyo gardarradii qaawanayd ee lagu soo qaaday qarannimadeenna. Waxaan kaloo jecelahay inaan erayo kooban ka idhaahdo kooxda xaafadda Wardhiigley taangiga ciidamada Afrikaanka lagu ilaaliyo ee maamuli kari waayey dalka Soomaaliya ee halkudhig ka dhigtay ina ay dhibaateeyaan meel aanay maamulin ama dhul aanay maamulin u xukumin. Hambalyo wafdiga madaxweynaha Somaliland guuluhu uu ka soo hooyeen ama guulaha ay ka soo hooyeen dhowaan wafdiga ay u baxeen Geni, taasoo warbaahinta caalamka qabsatay. Hambalyo. Waxaan kaloo hambalyaynaya dhammaan ummadda reer Somaliland taageeradii iyo midnimadii ay u muujiyeen qarannimadeenna muqadaska ah, taasoo aanay u kala hadhin ummadda reer Somaliland, taasoo ay muujiyeen halka ay ka taagan yihiin gardarrada gaamurtay ee lagu soo qaaday dalkeenna. Ummadda reer Somaliland waxay u maanta oo kale markay taasu timaaddo waxay u midoobaan aaya ka talintooda, waxay u midoobaan dalkooda iyo dantooda, waxay u midoobaan masiirkooda ummadeed ayay u midoobaan. Midnimada maanta la muujiyey waxay ahayd fariin loo diraayo dadkan xiqdiga iyo xaasidnimadu ay ka buuxdo. Waxay ahayd fariin loo diraayo beesha caalamka oo la tusaayo in midnimada Somaliland ay tahay mid muqadasa oo marra aan gorgortan lahayn. Waxay ahayd fariin cad oo loogu quusgoynayo kuwa caadaystay inay colaadun la daba taagnaadaan Somaliland. Waa go'aan wadareed oo loogu quusgoynayo muquustayaasha jidka qalloocan ku socda. Shacabka reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa wadaninimo, dulqaad, deris wanaag. Haddiise lala daba socdo oo laga dayn waayo dhibaatada, dubbahay kugu dhiftaan kama soo kacdid. Shacabka reer Somaliland waxay u midoobeen oo lagu yiqiin marxaladahan oo kale iyo marxalad kasta oo adag oo ka hor timaada in ay ka midoobaan. Waxaan soo qaadanaya oo ay u midoobeen hoggaamiyaashoodii hore markii gumaysigu yimi, kaalintii ay ka qaateen ee u midoobeen ee badda bartankeeda wax kula kala qorteen ee ay diideen gumaysi adoonna ilaaliyo mooyaane iyo shuruudihii wax ku oolka ahaa ee ay la galeen. Waxay u midoobeen Ingiriiskii, waxay u midoobeen Ingiriiskii kicintiisii iyo dagaalkii lala galay oy xornimada ku keeneen. Waxay u midoobeen halgankii markii la dhibaateeyey oo ay xornimadoodii kula soo noqdeen.
Waxay u midoobeen dib u heshiisiintii dadkii midiyaha laysugu dhibay ee reer Somaliland. Waxay u midoobeen dibudhiskii dalkooda iyo dowlad sharci iyo kala dambayn leh ay dhidibada u taageen. Waxay u midoobeen dimuqraadiyaddii iyo horumarinta dalkooda. Ummadda reer Somaliland maantana waxay u midaysan yihiin difaaca dalkooda ayay u midaysan yihiin, oo cid kasta oo ku soo xadgudubta oo u hanqaltaagtaba ay dariiq cad mariyaan. Hambalyo, hambalyo ummadda reer Somaliland, hambalyo. Waa inoo hayaan iyo higsi himiladeenna aynu ku naaloonayno. Haddaan intaa halkaa ku daayo, waxa aan jecelahay bal aan in yar ka idhaahdo ama aan in yar dib ugu noqonno. Inta in yar aan ka idhaahdo dadkan ina gardaraysanaya ee garan waayo ee dariiqa ka lumay, kooxdan aan idhaahdo oo wax yar aan iyagana bal haddaan ka idhaahdo. Horjoogaha Farmaajo la yidhaahdaa waa kuma? Farmaajo waa kuma? Farmaajo haddaad doonayso inaad ogaato waxa uu yahay, kow waxaad soo qaadanaysaa buuggii uu qoray ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan qabaa'ilkeeda wuxuu ku sheegay iyo wuxuu yahay ayaad ka ogaanaysaa garashadiisu intay gaadhsiisan tahay. Waxaad kaloo ka ogaanaysaa markii la doortay ee la soo dhoweeyey, markii la doortay wixii uu yidhi ayaad ka ogaanaysaa. Maxaa uu yidhi oo ugu horreeyey oo la yaab leh? Iyada oo markaa xafladdii la joogo si maamuus iyo milgele loo soo dhoweeyey, labadii madaxweyne ay isaga dambeeyey hareeraha ka taagan yihiin, muxuu ku tiraabay? Dowladdan maantay Soomaaliya dowladi kow u tahay buu yidhi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tan mooyaane dowlade uma dhexayn. Marka waxa la yaab leh, intay nimankii sidaa isu eegeen, wuxuu garan waayey war shacabkan ku doortay, wuxuu garan waayey ummaddan maanta kuu riyaaqaysa madaafiicda kuu ridaysa, wuxuu garan waayey ummadda tan halka marxaladda la taagan yahay iyo wixii loo soo maray. Ilaa haddaad garaadka ka aradan tahay oo gudbinta ka aradan tahay oo aad ka aradan tahay kartida iyo daacadnimada ka aradan tahay, cidlaad ku dhacdaa. Waxaana maanta aan isweydiinaynaa, maxaa qayladan keenay? Qaylada tan maanta dhacaysa maxaa keenay? Su-aasha waxay tahay aan su-aashaa isweydiino, markii daneeyayaasha beesha caalamku ay dowladdan la yegleelay, waxaa lagula ballamay oo lagu yidhi saddex arrimood baa fulinaysaan, haddaa fulin weydaanna waxa weeyaan sallaankii waa ka dhacdeen. Kow, waxa la yidhi waa inaad dalka Shabaab ka saartaan oo nabadgelyadiisa aad sugtaan. Laba, waa in one man one vote electionka gaadhsiisaan. Saddex, arrinta Somaliland iyo idinku haa waa inay dhammaata intaan muddadu idinka dhammaan. Waxaa kaloo ay iyo arkeen inay taasu fashilantay oo aanay soconayn. Waxaa kaloo u muuqatay in Somaliland beeshii caalamka u soo jeesatay, toodiina ay fashilantay, iyagiina meel walba Somaliland albaabada loo furay ayay arkeen. Meeshii ay tagaanba weji gabax bay kala kulmeen. Arrintaa aawadeed baa ka qaylisiisay. Waad arkaysaa iyagaa qiraaya horjoogaha ugu qaybsan arrimaha dibadda markii uu hadlaaya ee Gini lahaa cilaaqaadkan u jaray ee loogu jawaabay horta cilaaqaad ma lahayn, waa wax lagu qoslaa yidhi wasiirkooda arrimaha dibadda. Marka isagaa qiraya oo leh dowlado fara badan baa diyaara, cadow fara badan baa diyaar garoobay oo doonaya inay midnimada kala dhantaalaan. Waxay og yihiin in 7 dowladood oo Afrikaani diyaar u yihiin inay dowladaha Afrikaanka shirkooda horgeeyaan, qaarre ay ayidaan, qaarre ay keenaan. Waxay og yihiin in Talyaanigu dhowaan ku yidhi Yurub anigu intaa in ka badan ma hor joogi karo haddaydnaan arrinta tano aanay dhammaan oo aan tallaabo la qaadin. Meel walba way tageen oo ha laga cuna qabatay iyo yaa wax la seen.
Saddex safiir baa lagu soo eriyey oo Yurub jooga. Sidee baa dowladahaasu Somaliland wuxu siiyaan idinkoo meesha jooga? Meel walba ha laga cunaqabatay. Laakiin waxaan leeyahay, way fashilantay taasu. Cunaqabatayntan maalin aanu ka liidanay, weligood bay caado u lahaayeen, yaan wax la siin. Taariikh baan soo qaadanaya. Maalin maalmaha ka mid ah, maalin aanaan ilaawi karin, maalin bogmadow nagu ah, maalin taariikhdeeda aan la ilaawi karin, la halmaami karin, maalin madaafiicda goobta lagu asqaysiinayo maatadii, cirka laga garaacayo, dhulka laga garaacayo, meydku waran yahay, ceroolihii, carruurtii, caamiyihii jidka waran yihiin, ayaa wixii dhaqaaqi karaya ay xadka ka gudbeen. Markay Etoobiya galeen, maxaa la sameeyey? Maamulkii markaa jiray meel walba safaaradihii joogay baa ka qayliyey oo yidhi waynaan la ictiraa, waynaan la dejin, waynaan waxba la siinin, waa in la cunaqabateeya, xadka iyana tuban yihiin ciidamadii, annaga noo soo celiya, waa dad hubaysane, xaq uma laha in la dejiyo. Waxaan soo qaadanaya ka wax xukuma weylaahay eebba wada cadaalad leh. Nin safiir ka ahaa England, waxba magacaabi maayo, caawa wayga hooseeya, oo maalintaa janeefayo isaga dabqaadayay England, ayaa markii maamulkiisii burburay lukaga baxay Muqdisho, Kenyayuu galay. BBC da YouTube-kay ku jirtaa. Waxa uu yidhi: "Maxaa naloo qaabili waayey? Baahi baana haysa, ha naloo soo gurmado." Haddaba waa kii shalal hayaan la qaabilay. Maalintii dambe uu isa soo taagay BBC da, waxa uu leeyahay: "Kasfi baana gashay, hanala ka boofiyo, musqula ha noo qalo, ha naloo qodo." Subxaanaka Allahu ya subxaanaka Allah, subxaanaka Allah ya cadiim, subxaanaka Allah ya cadiim. Waxaad kaloo aan soo qaadanaya kuwii wax bamgareeyey ee dalka ka soo saaray ee soo laayey iyo kuwii soo qaxiyey, labadiiba wada yimi oo falka qaxootiga wada galay oo simay oo ay meel wada galeen. Subxaanaka yaa cadiim. Subxaanaka yaa cadiim. Somaliland in badan bay dul qaadatay, haddeer iyo wixii ka dambeeyana dul qaadan mayso. Weedhahaynu kula macaamil jiray Soomaaliya waa beddelaynaa. Somalilanay halkaynu ka odhan jirray walaalaheen, waxaynu ku beddelaynaa cadowga reer Somaliland. Halkaynu ka odhan jirray dawlad, halkaynu ka odhan jirray, waxaynu ku beddelaynaa kooxda Wardhiigley lagu ilaaliyo ee taagta daran, kooxda aan kilomitir xukumin, kooxda fashilantay, kooxda xiqdiga iyo balaayadu ka buuxdo ayaynu ku bedelaynaa. No more mar dambe inaynu nahno dowladda Soomaaliya. War ruux isaga aan kuu oggolayn, waxba kuu oggolayn, ruux adiga ah kafantaada tolaya, sidee baad kabihiisa u tolaysaa? Bal in waxise idinka yihiin. Ruux kale ma jiraan, waa Waqooyi Galbeed, sidee baad walaal uga dhigataa? Hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan la hadlayaa halka malyan ee qurba joogga ah ee reer Somaliland. Hadda iyo wixii ka dambeeya laba arrimood baynu ku dhaqaaqaynaa. Kow, ta koowaadaynu ku dhaqaaqaynaa waxa weeyaan qalinkeenaynu ugu hiilinaynaa qadiyaddeena Somaliland. Meel walba qalabka warbaahinta ayaynu ku qoraynaa, waxay yihiin baynu sheegaynaa. Markay dabadaha u soo baxaan, hudheel hadday tagaan, meeshay tagaanba isku weer baynu ka qabanaynaa, mudaharaad baynu ku dhagaynaa. Celiyaay, waa kooxdii fashilantay, yay xukumaan, nama xukumaan, haadgeed waaye waa inay noqdaan. Meermeeradaydii hadday muuna tari weyday, imalay haddaan ku meley suniyo waabay. Ruux ku yidhi martaan ahay, mar laqaa tallaabada la muraadsi mooyee, yuu madiidinkaa dhigan. Midho aad la leedahay yuu ku cunan ismoodsiis. Maalin hadduu yahay mid ka sii qaraadh noqo. War ninku yidhi sinaana mayno, adna diid sarrayntiisa. Sedka waa wadaagnaaye, sedka waa wadaagnaaye, ma 90 baa tiisu.
Waxaan ku soo khatimayaa, magacaygu waa Ducaale Maxamed Xirse, dalka Canada, magaalada Toronto. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.